Chelsea way soo dhammaatay. Kooxdii championka dunida ahayd goola la-aan 0-0 ayay kusoo dhammaatay, saaxiibayaal. Weliba iyada ayaa fakatay ayaa la dhihi karaa, maadaama goolkii Crystal Palace ee free kick ahaa laga diiday, fursado kalena ee Palace samaysay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciyaarta waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale kulanka haatan dhowaan bilaaban doona United iyo Arsenal, oo ayna waxyaabo laga soo calaamadeynayo shaxaha koobaad, ciyaartooy dhibaato badan oo jirto. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo saar, saaxiibayaal. Haddaba intaana kulankaa gaarin kulankii Chelsea, bal aan waxyar ka dhaho ciyaarta haatan soo dhammaatay ee Chelsea iyo weliba Crystal Palace. Gurigeeda Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaray. Dadku inta badan way yasayeen Crystal Palace, laakiin Palace waa Palace, way adkaata Palace in laga adkaado, saaxiibayaal. Palace haddaad draw ka heshid waa ka fakatay xaqiiqatan markii laga hadlayo. Haddaba kulanka Stamford Bridge ka bilaabanayay, bilowga ciyaarta qeybihii horeba free kick goosha afkeeda horaa waxaa heshay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Eberechi Eze ayaa u istaagay. Eze baa maanta kale la lahaa iska joog, waa baxoosaahe kaala ciyaar u dhaha macalinkan iyo maalinkaa baxday Allahna gaarsiiye. Free kick oo u dhigtay Marc Guehi ayaa waxa uu garabka ku riixay ninkii Moisés Caicedo ahaa. Foul ahaan ma loo diidin darbadaas, way dhalatay. Foul ahaan ma loo diidin free kickgaas. Waxaa loo diiday sharci waxaa jira Premier League ka jiro, maalinba sharci cusub baa soo baxo, laakiin liiga dhibka ka jira wuxuu yahay marna waa la isticmaalaa, marna lama isticmaalo sida caadiga ah. Marka waxaa dhacday in ninkaas oo u dhowaaday Marc Guehi, markii darbada lugtiisa ay kasoo baxeeday ninka lagu magacaabo Eberechi Eze, derbigii dhisnaa macnaha lagu ilaalinayo free kickga 1 mitir kal yar haddaa u jirsatid waa goolkaas ma jiro. Marka sharcigaasaa lagu soo qaada, saaxiibayaal, taasaana keentay in laga kansalo ciyaartii oo ay noqoto 0-0teeda. Chelsea caawa maxaa ka qaldanaa? Galabta aan maxaa ka qaldanaa Chelsea? Xaqiiqatan marka laga hadlo, gool kale lagama dhalin horta, laakiin waxaa muuqata xoogaa daafaca dambe wiilkii maanta dheelaya si fiican u ciyaaray. Acheampong baa layidhahaa ninkaas, si fiican u ciyaaray, laakiin fariin waxay meeshaas ka dirmata ah in Chelsea daafac kaloo world class u baahan tahay. Qadka dhexe maanta gebi ahaan waa burbursanaay, wax isku xir ah ma jirin, daafacay dhexda isku xir ma jirin. Palmer hadduu seexdane Chelsea ma ahaanay, micnaha Palmer haddii habeenkiisa aysan ahayn Chelseana waa ahaatay. Caawaa la arkataa Palmer garoonka waa dhex socda ma ahaanay, wax muuqdo oo ka qabtay haba yaraatee ma aysan jirin, saaxiibayaal. Qadkii dhexena waxaaba xoog ku qabsadaba Palace yarka Adam Wharton ay leeyihiin. Ninkaa baller waaye, ninkaas baller waaye. Kubad Mateta uu u dhex bixiyey inta laba mar dadku u dhufsaday, Mateta goolhayaa fiiraha uga dhufta maahane. Adam Wharton libaax waaye. Adam Wharton ha iska qaboobaado, laakiin baller waaye. Sidoo kale dhexdii waxaa kula jiray ninka madaxa cad ee dagaalyahanka Marc Guehi, Guehi ma Guehi ma ahaa ninkaas kale madaxa caddaay aa kula jiray. Labadooda waxaa kasii horeeyaan Sarr iyo Eze iyo Mateta. Compactiga siday u yihiin kooxda Crystal Palace, systemkana aaday ula qabsadeen. Macalin Glasner ammaanuu ku mudan yahay siduu systemka kooxda iskula qabadsiiyey. Maresca, macalimuu Maresca waxaa laga rabaa inuu isbedel sameeyo. Palmer keliya kooxda inay ku noolaato maaha. João Pedro caawa lama arkin. Pedro Neto iyo xoogaa Gittens aa dhaqdhaqaaqir sameynayeen. Daqiiqadii dambe halfkii labaad Gittens iska bixiyey, Estevao waa la keenay. Wiilkaa Estevao ah ha wuu ka caaboonaa markii loo fiiriyo dhaqdhaqaaqiisa iyo fursad abuurkiisa ninkii hore u dheelaya ee Gittens ahaa. Marka Estevao iska isticmaal dheh, Pedro Neto halka loobka kaaga soo qaado. Adiga Maresca waa inuu wax ka bedelaa ciyaartan. Keliya Chelsea laguma qiimey karo, waa bilow, waxbaa lagu baranayaa, laakiin Chelsea bilow fiican uma ahayn. Kooxdan waxaaba la dhahaya horyaalka u tartamaysaa. Maxaa dhaca reer Chelsea? Palmer keliya ma ahayn dadka caawa ee ka tiilay, galabta ee ka tiilay. Waxaa ka mid a yaa arkay ninkii Enzo Fernandez ahaa, wuu ku dhex dhumay garoonka. Enzo Fernandez caadi ugu dhex dhumay. Club World Cupki wuu fiicnaa, wuu shidnaa, laakiin Premier League bilaabasho fiican muu ahayn. Adi overall Chelsea galabta khadka dhex, banooniga kooxdu meesha ka dheesho waa khadka dhexe. Dhexdaada haddii hal abuurkoodu joogo, strikeradu waa shaqeynayaan, macnaha connectionka fiilada isku xirayso waa ayaga. Daafaca iyo weerarka ragga isku xiro waa dhexda. Palmer waa seexday. Sidoo kale ninkii kale ahaa Enzo Fernandezna goobta adeegu ka maqnaa. Caicedo muxuu qaban karaa? Waa difaacyada inuu ilaaliyo, shaqadiisii waa qabsaday, sababtoo ah kooxda gool open ah lagama dhalin. Haa, intaas waa ilaaliyey. Weliba kubad mar taraarax luuqa lasoo dhigaya waxaan arkaa inuu asaga difaacayay. Marka ninkaas Caicedo awalba shaqadiisa qararacdaasay ahayd, shaqadiisii waa haystaa. Raggii ka horreeyey ee kubadda markuu lugta ka saaray rabay inay wax abuuraan goobta adeegay ka maqnaayeen galabta. Marka Chelsea tan fariin caday u tahay, kulankan waa iska khasaariyeen.
Kulamo waaweynaa imaan doono, kulamada yararkaa lama rabo in indhaha la taago. Marka Chelsea waxaan leeyahay taageerayaashooda hambalya ma dhihi karee, bal ciyaartooyda dib ha isku soo canaantaan, dib boorka ha iskaga soo jafaan, saaxiibayaal. Haddaba kulanka Chelsea markaa intaa kaga soo taga, saaxiibayaal, kulanka Manchester United iyo weliba waxaa soo geli doono daqiiqada yar kabacdi iyo Arsenal, saaxiibayaal. Sida halkaa ka aragtaan, shaxdii Manchester United waa taasaa oo goolhaya Bayindir ku jiro. Ninkii Onana ahaa waa laga soo tagay, saaxiibayaal, fit ma ahan, bench-igu iska fadhiyaa. Rasmus Hojlund isna waxaa la yidhi niyo run caa loo sheegay, koox raadso gooni uga hadli doonaa. Line upka waa kaasaa, Mount sagaal dheelayo ama Diallo iyo Benjamin Sesko kursiga keedkaa la dhigay. Bryan Mbeumo iyo weli waxaa kusoo bilaawdeen ninkii kale ee Matheus Cunha ahaa, saaxiibayaal. Mount I think inuu sagaal ciyaaraya, isagay Cunha midkooda sagaalka boojada ciyaari doono. Qadka dhexe Casemiro iyo Bruno Fernandes waa ujeedaa, ama Diallo waa la fariisiyey bench-iga. Macnaha in ciyaartooy fiican kaaga soo kaca mararka qaar way fiican tahay. Macalinka sidoo wareysigiisa ku arkayana wuxuu dhahay in natiijada qaybta dambe sida noqon doonta lama ogo, marka inaad bench fiican haysatid waa muhiim. Marka United waa taasaa shaxdeedii. Dhanka Arsenal ayna sida halkaa ka aragtaan, saaxiibayaal, Zubimendi waa lagu soo bilaabay. Sidoo kalena Victor Gyokeres isna line upku ku jiraa, nambarka sagaalaad ayuu hogaaminayaa, saaxiibayaal, ee Arsenal. Calafiori aa caawa tareega ciyaaraya, ninkii Skelly ah waa la cunay, Whitena dhanka kale uu saaran yahay. Inta kale waa line upki sida caadiga ahayd, Saka iyo Martinelli, sida halkaa ka arkaysaan, saaxiibayaal. Marka Arsenal iyo Manchester United kulan xiise leh waaye bilaaban doono maqribka markii la tukado. Hala isku diyaariya, saaxiibayaal, kulankaas xiisaha iyo xamaasadda le. Markuu soo dhammaado falanqeyn weyn aan ka samayn doonaa. Sidoo kale wararka cayaartan la xiriiro waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Rasmus Hojlund ahaa. Hojlund, sida aa aragtaan, saaxiibayaal, waa laga reebay safka koowaad ee Manchester United. Sidoo kalena waxaa loo sheegay fariintan ay tahay weliba go-aankan waxaa iska lahaa lahay Ruben Amorim, maamulkan oo ku raaceen ninkan. Aniga animoor kale inaan isii shaqeeya ma rabo, iska fasaxa, macnaha nin aan ku xisaabtami karaa rabaa udha ninkan xal u raadsada. Waa ku daayay marka ninkaas, saaxiibayaal. Yey, ninkaas AC Milantiisa oo markaan iska aqbali doonaa inuu aado, saaxiibayaal. Sidoo kale arrinta kale ee weyn waxaa waaye ninkii Jadon Sancho ahaa. Maanta waxaa soo baxday Manchester United squadkeeda oo dhammaystiran. Waa squadka dhana macnaha lasoo bandhigayo maadaama horyaalkii fil bilaabmay. United ciyaartooydeedoo dhan nambarada way siisay, xitaa kuwa aan kooxda weli banaanka ka joogo, sida ninkii ahaa Garnacho iyo 17-kiisii waa loo xariiqay. Ninkii Antony ahaa, Tyrell Malacia, wax dhan waa la siiyey. Rashford waaba uu baxaba, iska dhaaf, kuma jiro listiga. Ninkii Jadon Sancho ahaa magaciisa meesha waa uu ku jiraa, laakiin number oo dhan lama siinin, waa laga reeba number oo dhan. Qaabka uu dhaqmaayay iyo kooxda markay fiirisa ninkan aad uguma qanacsaneen, waa nin ay ka shalaynaya macnaha in tiimka lagu soo daro. Haatan Roma lala heshiiyey, Manchester Roma waa heshiiyeen, 23 milyan ay ku heshiiyeen in ay Manchester United kaga qaadato. United Roma oo dhamaatay, isagiyaa weli diidanaa laleeyahay. Isagii wuxuu taagan yahay mushaarigaan rabaa ani. Ma xilli mushaar laga hadlaa la joogaa niyo meel ay ka dheeshay raadsaa laga keri laaya ninkaa. Isna wuxuu sameeyey markii alaabtan soo baxday, dhammaan sawiradii oo Manchester United markuu ciyaaraya soo post garay oo dhan waa tirtira ninkaa odaga bartiisa Instagramka booqda. Marka newskaas isna waa mid kaloo ciyaarta saameyn ku lahaa, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta noo bilaaban doonta, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin.